Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha dalkan Maraykanka iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee dhacay 48-dii saac ee uu ahaa madaxweynaha, Madaxweyne Donald Trump. Waxaan ka eegi doonaa oo diiradda saari doonaa, insha Allah, xagga immigrationka iyo soo galootiga. Aan ku bilaabo ee shalay Madaxweyne Trump ayaa waxa uu u diray xuduudda koonfureed ee dalkan Maraykanka 1500 oo ciidan ah oo immigrationka iyo isugu jira National Guardka iyo military intaba. So shalay wuxuu soo xiray xuduudda, maadaama digreetooyinkii uu saxiixay ay ka mid ahayd in xuduudda koonfureed ee dalkan Maraykanka ee xigta Mexico la geliyo xaal emergency, xaalad degdeg ah lagu soo rogo. So digreetadii uu saxiixay waa hirgashay, waxaana lagu soo rogay xuduuddaas arrimo degdeg ah, waxaana ka dhacday in uu u diro ugu yaraan 1500 oo askar ah ayuu u diray halkaas. Taas marka waxay keentay in borderka ama xuduudda koonfureed ay hoos dhac weyn uu ku yimaado dadkii ka soo gudbayey. Sidoo kale waxaa hoos u dhac ku imaaday wax la yidhaahdo border encounters, wax la yidhaahdo, ama dadka borderka kula kulmaan qolyahan border Customs and Border Patrolka. So kulan kasto ay kulmaan waa la count gareeyaa, hal kulan weeye, which means one encounter waaye. Taas hoos u dhac xoog leh ayaa ku yimi markii uu xuduudda soo xirtay oo dadkii soo gudbaayey iyo dadkii ay kula kulmaayeen border patrolka ama ciidamada xuduudaha ilaaliya ee dalkan Maraykanka ay hoos u dhac weyn ku timi within 48 hours gudahooda, 48 saac gudahooda. Waxa ay bilaabeen in ay gudahana waxay ka bilaabeen shaqo kale oo ah raafkii inay ku bilaabaan dadkii. Waxaa kale oo dhacday oo qodobkaas qodobka ii xiga ah in madaxweynaha saddexdan maalin uu u asteeyey in laga dhigo saddexda beri oo ugu horeysa oo dadka dembiyada galay oo ay yaqaanaan oo dalkan derbi kaboodka ku ahaa oo dhan in lasoo ururiyo. So waxaa dhacday maanta keliya, maanta waxaa dhacday, waxaa laga soo ururiyey dad fara badan ayaa waxaa laga soo qaqabtay number 1 magaalada New York, dadna waxaa laga qabtay Boston, dad waxaa laga qabtay Denver, Colorado, dadna waxaa laga soo qaqabtay Philadelphia, Atlanta, Seattle, Miami iyo Washington DC ayaa laga qabtay. So waxaa dadka laga soo ururiyey, dadkaas waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, nin ka imaaday dalka El Salvador oo gang qole ay ku shaabadeeyeen inuu ka mid ahaa qolyo gang ah. Waxaa ka mid ah nin Jamaican ah oo isagana lagu soo eedeeyey dembi ah inuu caruur kala iibinayey. Waxaa ka mid ah nin oo Honduras ka imaaday oo drunk driving ay ku haysteen. So magaalooyinkan dhan, Boston, Denver, Philadelphia, Atlanta, Seattle, Miami iyo Washington DC, intaba waxay ahaayeen magaalooyinka loo yaqaano sanctuary cities, magaalooyinka wacadka ku maray in ay difaaci doonaan dadka soo galootiga ah oo ay ka difaaci doonaan dowladda federaalka ah inay si xaqdarra ah intay u qaqabato ay dagaal maaragtay ku qaado oo ay tarxiisho. Dadkaasna waxa ay mas-uuliyiinta maamula magaalooyinkan oo dhan ayaa waxa sheegeen in ay difaaci doonaan dadkaas. The only problem waxa waaye dadka dembiga galay ma difaaci karaan dowladda federaalka ana. Magaalooyinka ay ka bilowday waa magaalooyinkaas. Waxaa sidoo kale shalay aan arkayay magaalada Chicago, xaafadda la yidhaahdo Hispanic Village, xaafad la dhahaa jirto. Magaalada Chicago way kala qaybsan tahay. Waxaa arkaysaa Greek Village, waxaa arkaysaa Italian Village, waxaa arkaysaa Hispanic Village, waxaa arkaysaa Chinese Chinatown oo kale bay kala leeyihiin. So Hispanic Village xaafadda la dhaho waxaad moodaa galowgaa ka duulay. Hal qof oo banaanka maraya hataa ma leh, hataa gawaari laamiyada iyo freewayada maraysay ma laha. Taasina waxa ay ku timi markii la dhaariyey madaxweynaha ilaa haddeer oo aysan ka soo wareegin 2 maalin, adiga 48 hours keliya buu hadda uu dhaarsan yahay, madaxweynena uu yahay. Arrinkaas ayaa dhacay. Waxaa kale oo dhacay, weli immigrationkan ku jiraynaa, waxaa kaloo dhacay in groupka u qaabilsan Mr Trump xagga immigrationka ay meelo hadda ka hor Secretary of Homeland Securityga ninkii ahaa Mayorkas uu ka joojiyey in agentska ama ciidamada immigrationka ee ICE aysan geli karin. Hadda uu ka dhigay jaantaa rogan oo ah way geli karaan, qofkay rabaanna way kasoo qabsan karaan. Meelahaas oo marka hore designate garaysnaa waxay ahaayeen kiniisadaha iyo iskuullada. Trump iyo groupkiisa shalay ayay waxay ka qaadeen xasaanadii ay lahaayeen iskuullada iyo kiniisadaha. That means way geli karaan. So dhacdadaasna waxay dhacday 48 saac ee uu Trump madaxweynaha uu ahaa. Waxaa kaloo idinku darayaa Department of Justice, DOJ baa la yidhaahdaa, ayaa waxa ay order garaysay in federally funded legal service, lawyerada freega ah oo dowladda federaalka ah lacagta ay siiso oo dadka matala, in laga joojiyo in ay maxkamadaha ku matalaan dadka undocumentedka ah. So qofka undocumentedka ah ama ay soo qabsadeen ICE ay soo qabatay ama qolyahan immigrationka ay soo qabsadeen oo la maxkamadaynaayo, haddii lawyerka uu yahay lawyer pro bono wax la yidhahdo ku shaqeeya oo free ah oo dowladda federaalkana jeegiisa uu ka qaadanayo. Dalkan Maraykanka waxaa jiro lawyero free ah oo dadka matala. Haddii aadan awoodin oo aadan haysanin lacag aad ku hire garaysato lawyer private ah, dowladda ayaa mid ku siinaysa. So kuwaas waxa ay kusoo rogeen lawyerada lacagta ka qaata dowladda federaalka ah inaysan matali karin dadka maxkamadaha la geeyey. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay xaafadaha closing immigrant offices Biden set in Latin American countries. Wadamada Latin America waa dhaweyto Biden ayaa wuxuu ka furay xafiisyo dadka lagu process gareeyo, sida Costa Rica oo kale, Chile midaa laga furay waa xusuustaa. Wadamadaas marka xafiisyadii laga furay Trump wuu xiray, wuu xiray. Waxaa kale oo hirgalay oo dhaqan galay iyana intii hadda uu Trump madaxweynaha ahaa, waxaa dhaqan galay oo hirgalay Stay in Mexico policygii ahaa. Qofka Mexico ma soo dhaafi karo, halkaas ayuu joogayaa, xuduuddana kama soo gudbi karo ilaa uu ka helo permission cad iyo asylum la yaqaano. Inkasta oo si ay u suurtagelaysaba aan la aqoon, sababtoo ah appkii laga soo apply garayn jiray, schedulekan laga soo samaysan jiray ee CBP One waa la xiray. Waxaa kale oo jirta in Department of Justiceka ay ugu hanjabtay local officialska oo hoose, sida mayorada, governorska iyo local officialska iyo wixii kasii hooseeyaba, in hadday isku dayaan inay hor istaagaan tarxiilkan aan loo aabayeeli doonin. Hadday isku dayaan inay hor istaagaan, in ay diyaar u tahay in ay prosecute garayso iyaga naftooda oo la maxkamadeeyo dadkaas iyaga ah. Waxaa kale oo dhacay oo maanta sharcigii ugu horreeyey oo madaxweynaha uu saxiixayo noqonaysa Laken Riley Law, sharci la dhaho. Sharcigaas oo dadka dembiyada galay, hadduu rabo traffic ticket ha ahaado, ee yar oo undocumentedka ah, in la qaban karo, la process garayn karo, lana tarxiili karo. Qofkan lagu magacaabay Laken Riley waxay ahayd qof uu dilay qof derbiga ka soo booday oo undocumented ah. So sharcigii waa baasay Congresska iyo Senatka labadaba wuu baasay, isaga oo weliba support badan ka helay dhanka Dimuqraadiga, oo support aysan filaynin buu ka helay sharcigaas in uu baaso.
Oo codadkii u baahnaayeen kaga baahnaayeen Dimuqraadigana way ka heleen. So Laken Law, sharciga ugu horreeya madaxweynaha uu saxiixi doonay noqonaysaa, oo aan ahayn executive order iyo digreeto uu soo saaro, oo legally usoo maray Congresska iyo Senatka. Sharcigaasna waxa waaye waxyaabo badan oo baa ku hoos qarsoon baa la yidhi. Dadkan maaragtay undocumentedka oo derbi kaboodka ah baa waxyaabo fara badan baa ku hoos qarsoon sida loogu talagalay. Waxay ku magacaabeen Trojan horse. Waxbaa isku qambaamudan. So dadka loogu tala sida loogu talagalay looma isticmaali doono, way sii ballaarsan doonaan oo sharciga bay u baahnaayeen inay gudbistaan. So dadkii maanta waa ku bilaabatay, dad fara badan baa laqa qabtay, ilaa 500 ku dhowaad baa hadda la sheegaya in la qabtay. Marka 500 ku dhowaad baa maanta laqa qabtay. Magaalooyinkaas laga wada qabtayna waa magaalooyinka wacadka ku maray in ay badbaadin doonaan oo dhabarka ay marsan doonaan dadka soo galootiga ah oo aan sharciga haysan. Annaga oo kale hadda magaaladeena Denver, Colorado, mayorkeena aad iyo aad ayuu uga hadlay, dagaalo adag ayuu la galay. Isaga iyo waxaa isu dhaartay hataa Tom Homan oo isu dhaarteen, ninka borderka qaabilsan Trump uu keenay. Hataa haddii la xira ayuu dhahay, dadka waan difaacayaa. Tom Homanna waa ti si kaftana uu u lahaa, haddaad xarig rabto waa ku xiraynaa. So waxaa dhacday waxyaabo fara badan oo xagga immigrationka ah. Waxaan kusoo khatimayaa dhacdadan kale. Madaxweyne Trump markii uu dhahay waxaan dadka ka qaaday birthright citizenshipka ahaa, ilmihii inta ku dhashay oo waalidkood sharciga uusan lahayn sharci lama siinaayo oo baasboor ma qaadanayaan iyo dhalasho. Arrinkaa isagaa 26 state, gobol, attorney generalskooda iyo governorskooda ayaa maxkamad la aaday. So 26 attorney generals from blue states, oo weliba stateska Dimuqraadiga ah, ayaa sharcigaas waxay la aadeen maxkamad, maadaama qodobkaas qodob dastuuriya uu yahay ee 14th Amendmentiga uu jebinayo. Waxa ay rabaan inay maxkamad la koraan all the way down to Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa in laisla gaaro ayay ku tala jiraan, ama in Congresska iyo Senatka lasoo mariyo sharcigaas oo la sameeyo waxa loo yaqaano constitutional amendment, oo constitutionka dalka wax laga bedelo si qodobkaas looga saaro. Waxay diidan yihiin Trump in uu iskala cararo oo uu noqdo qodobkaas qodob uu isaga iska bedelay. Marka intaas ayaan dhacday last 48 hours. Qabashadii way bilaabatay. Nimanka maxkamad baa lala aaday xagga sharcigaas dhalashada u diideysa dadka inta ku dhashay oo waalidkood sharciga aysan lahayn. Waxaa kale oo hirgalay dee sharcigii ahaa Stay in Mexico. Waxaa hirgalay ciidamadii inuu geeyo borderka madaxweynaha. Shaqooyinkan way socdaan, way socdaan. Wixii ka soo kordhay, insha Allahu tacaala, arrimaha Maraykanka iyo siyaasaddiisaba halkan kala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.